Kulanti wanaagsan saaxiibadeena qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Qodobada aan soo gudbi doonana waxaa ka mid a ciidamo si gaar ah u tababaran oo la wareegay ammaanka xarunta gobolka Banaadir. Arrintan dhowaanahanba waxa uu oleynayay guddoomiyaha dhowaan lasoo magacaabay ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay arrintaasi ku soo aadaysaa iyadoo la helayo xog la yaab leh oo ku saabsan gabadhii isku qarxisay gobolka Banaadir, Basiire Cabdi Maxamed, taasoo lasoo bandhigay. Waxaa gabadhaas la sheegayaa guddoomiyihii ay dishay ee Yariisow inuu wax badan ka saaciday, sidoo kalena lacago fara badan uu siiyey. Iyo sidoo kale dowladda federaalka oo ciidamo ay ka qaaday Muqdisho geysay gobolka Gedo. Waxaa socda qorshe gobolkaas ay dowladdu kula wareegayso, sidoo kalena Jubbada Dhexe ayay doonaysaa inay dowladdu la wareegto. Axmed Madoobe dagaalkiisa ayay dowladdu sii ballaarinaysaa. Ku soo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahayna rukumo oo sabskraibe inoo saar si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay gaaraan. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2019. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna haddiinu ku bilowno, ciidamo si gaar ah u tababaran ayaa la wareegay ammaanka xarunta gobolka Banaadir. Xarunta dowladda hoose ee Xamar ee uu ku shaqeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xalay amnigeeda waxaa si buuxda ula wareegay ciidamo si gaar ah u tababaran. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Dufinish ayaa xog ay heshay warbaahintii waxa ay sheegaysaa in intii xilkan uu hayay uu ka shaqaynayay sidii oo usoo xulan lahay ciidamo uu amnigiisa ku aamini karo. Ciidamadan xalay la wareegay ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Birmadka, waxaana dhowaan tababar loogu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, sida wararka aan helayna ay sheegayaan. Xarunta ayaa waxa uu qarax ka dhacay 24-kii bishii Julaay, waxaana qaraxaas lagu dilay ilaa uu naxariistay guddoomiyihii kan ka horreeyey Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanay maamulka gobolka Banaadir. Dhammaan ciidamadii u xil saarnay sugidda ammaanka xarunta gobolka Banaadir intii uu ku shaqaynayay maamulkan kankii ka horreeyey ayaa xarunta laga wareejiyey, waxaana qaar ka mid ah ciidamadaas iyo saraakiishooda iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ku socda baaritaano ku saabsan qaabkii loo fududeeyey qaraxii ismiidaaminta ahay ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Qaraxaas waxaa ku dhintay mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir ugu sarreysay, waxaana dhaawac uu ka soo gaaray xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Qaraxaas ayaa saameyn weyn ku yeeshay shaqadii ka socotay gobolka Banaadir iyo sidoo kale howlihii kala duwanaay oo uu bulshada u hayay maamulka gobolku. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan haatan la bedelay ayaa waxaa dhowaanahanba u oloolinayay maamulka cusub ee gobolka Banaadir sidii loo bedeli lahay, waxaana jirtay xurguf weyn oo ka dhalatay, taas oo la sheegaya inay u dhexaysay ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inkastoo markii dambe uu duqa Muqdisho ku guulaystay in ciidamo isaga uu raalli ku yahay uu ku wareejiyo amniga gobolka Banaadir. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo la helayo xog cusub oo la yaab leh, taasoo ka imaanaysa gabadhii la aaminsan yahay inay isku qarxisay gobolka Banaadir ee Basiire Cabdi Maxamed loo yaqaano. Barnaamijka Galka Baarista ee idaacadda VOA da ayaa lagu soo bandhigay xogta Basiire Cabdi Maxamed oo ah gabadhii lagu eedeeyey inay fulisay qaraxii 24-kii Juulaay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxaa barnaamijka uu dib u raacay sooyaalka gabadhaas oo magaceeda dhabta ah uu yahay Maryan Cabdiraxmaan Maxamed Abikar, sida ay shaqada uga heshay maamulka gobolka Banaadir iyo dadka ay xiriirkala laheyd ee Al-Shabaabka ka tirsanay ayaa lasoo bandhigay. Waxyaabaha yaabka leh ee xogta lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah in Basiire hooyadeed ay sidoo kale tahay qof araggala, sidoo kalena waxay u ololeysaa Al-Shabaab, islamarkaana haweenka ayay ku dhiiragelisaa inay kooxdaasi ka mid noqdaan. Basiire hooyadeed hadda ka hor wiil ayaa kasoo doontay gabadheeda oo Muqdisho joogay, waxaana ay ku tiri gabadheeda ma uu guursanayo nin aysan kasoo ureynin rasaasta mujaahidiinta, sida laga soo xigtay qof ka mid a ehelkooda. Basiire oo 26 jir ahayd ayaa aabaheed waxa uu dhalay 16 cunug, 10 waa wiilal, lixna waa gabdho. Hase yeeshee aabba Cabdiraxmaan Maxamed ayaa la sheegay inuusan badanaa saameyn ku lahayn nolosha gabadhiisii isqarxisay. Basiire adeerkeed ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsan yahay qaybta canshuuraha. Xogta Galka Baarista ayaa waxaa ku jira in Basiire marar dhowr ah ay la kulantay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana macquul ahayd in hadafkeeda koowaad uu ahay inay madaxweynayaasha beegsato, balse ma aysan suurtagelin. Guddoomiyihii ay dishay ee Injineer Yariisow ayaa waxa uu si dhow saaxiib u lahay dadka baahiyaha qaarkaa qaba.
Dhowr mar ayuu Basiire guddoomiye Yariisow, Allah u naxariistay, ka taakuleeyey baahiyo gaar ah oo markaasi ay sheeganaysay, qarashaad inay isku daaweynaysa ay sheeganaysa ayuuna guddoomiyuhu siiyey. Mar ayay fasax u qaadatay dalka Indiya, markaasna waxaa la sheegay in guddoomiyihii gobolka Banaadir uu siiyey $10,000, balse waxaa la ogaaday inay tagtay deegaanka Toortoorow oo Al-Shabaab ka taliyaan. Xilligaas waxa ay maleegaysay dhagarta ay doonaysay inay ku disho duqii Muqdisho, Allah u naxariistee. Waxaana la leeyahay guddoomiyaha isaga ayaa shaqada qoray oo markaas waxa uu la kulmay dadka baahiyaha gaarka qaba. Xilligaas dadka baahiyaha gaarka qaba Injineer Yariisow waxa ay kala hadleen waxyaabaha ay sida gaarka gobolka Banaadir uga baahan yihiin iyo in xil laga siiyo si dadka baahiyaha gaarka qaba ay xuquuqdooda ugu doodaan. Waxaana xilkaas dadka baahiyaha gaarka qaba ay u igmadeen inay qabato Basiire Cabdi Maxamed, balse dhagar hoose ayay wadatay. Ilaa iyo haatan lama oga xilliga rasmiga ah ee Basiire ee Al-Shabaab ku biirtay iyo goorta la tashkiiliyey, balse waxaa la aaminsan yahay inay muddo dheer kooxda Al-Shabaab la shaqaynaysay. Hagaag, haatanna dhankaas iyo gobolka Gedo ayaan aadaynaaye. Ciidamo ay dowladda federaalka ka qaaday magaalada Muqdisho ayaa la leeyahay gobolkaas ayaa la geeyey, waxaana socda qorshe halis ku ah Axmed Madoobe oo dowladdu ay horkacayso. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo Muqdisho laga qaaday ayaa shalay galab laga dejiyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasoo hordhac u ah ciidamo kale oo dowladdu ay damacsan tahay inay u daadgurayso gobolkaasi Gado. Ciidanka shalay galab laga dejiyey Baardheere ayaa tiro ahaan gaaraya 300 oo askari, sida ay warbaahinta ogaatay, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inay hordhac u yihiin ciidan kale oo lagu daabulayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo lagu wado in maalmaha soo aadan ay halkaasi gaaraan. Ciidankan ayaa qayb ka ah qorshe ay dowladdu doonaysa inay guud ahaanba ku qabsato gobolkaasi Gado, kadibna ay u gudubto gobolka Jubbada Dhexe si ay Axmed Madoobe ugu soo reebto keliya dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Tallaabadaas ay dowladda federaalka ciidamada uga dejisay Baardheere ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu u yeeray guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Maxamed iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya oo gobolkaasi Gado ka howlgala. Qaar ka mid a xubnahaas ay u yeertay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, sida aan xogta ku helayno, waxaana laga hadlay xubnihii soo gaaray Muqdisho fulinta go'aano ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo xafiiska madaxtooyada, kuwaas oo la rabo in ay ka dhaqan galaan gobolka Gedo. Warbaahinta ayaa waxa ay heshay qaar ka mid a qodobadaas lagala hadlay mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Waxaa ka mid a kow, in guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqo xilka qaadis uu ku sameynayo guddoomiyaasha afar degmo oo kale ah Luuq, Doolow, Ceelwaaq iyo Baardheere, kuwaasoo ah degmooyinka aad looga taageero Axmed Madoobe kana tirsan gobolka Gedo. Labo, in taliyaal cusub iyo guddoomiyaal cusub oo ay hogaamin doonaan howlgalka ka dhacaya gobolka Jubbooyinka halkaas loo magacaabo, kuwaas oo ciidankaasi ay toos uga amar qaadanayaan dowladda federaalka ah. Saddex, iyo inaysan fulin kana amar qaadan Axmed Madoobe, balse ay fuliyaan amarada ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya si loo badbaadiya dalka. Wafdigan ayaa la filayaa inay deg deg ugu laabtaan gobolka Gedo, islamarkaana ay dhaqan geliyaan heshiisii ee amaro ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ah, kuwaas oo culays ku ah Axmed Madoobe oo la aaminsan yahay in arrintaasi awooddiisa qayb ka mid ah wiiqi karto. Lama oga sida ay ku dhaqan geli doonaan amaradaasi, balse waxaa la filaya in mas-uuliyiinta halkaasi marka ay tagaan ay caqabado ballaaran deegaankaasi kala kulmaan. Axmed Madoobe ayayna saameyntiisu yarayn sida cad. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowr tallaabo u qaaday dhanka Axmed Madoobe, waxaana ka mid ah inay xayiraad saartay diyaaradihii aadayay dhankaas iyo Kismaayo. Sidoo kalena dowladdu si ay u baajiso caleemasaarka uu Axmed Madoobe Kismaayo ka dhiganayo ayay muddo 3 maalmood ah gebi ahaanba joojisay duulimaadka sida tooska ah magaaladaasi u aadayey. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka dhalatay in siyaasadda Soomaaliya ee kacdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay arrinkaasi saameysay, iyadoona garoonka Muqdisho laga celiyey, balse shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu sheegay inaan garoonka laga celin karin. Warar kala duwan oo soo baxayay waxa ay sheegayaan in madaxdii hore iyo dad kala duwan oo mucaarad ah oo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe ay magaalada Nairobi isugu tegayaan, halkaas oo ay ka soo raacayaan diyaaradaha ciidanka Kenya, gaar ahaan kuwa milatariga, si ay Kismaayo u yimaadaan. Balse arrinkaas sida uu u dhaqangalayo ayaa aad u adag, maadaama Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xurguf weyn. Ciidan AMISOM ah oo Kenya ka tirsan ayaa halkaasi jooga. Ciidankaasna saanadooda waxaa qaabilsan AMISOM saraakiisha hogaaminaysa, waxaana Kenya marnaba aanan u suurtagelaynin inay sidii doonto ay Kismaayo dhaqdhaqaaq duulimaad ugu samayso. Waxaa sidoo kale jirta in Axmed Madoobe naftarkiisa caleemasaarkiisa uu dib u dhigtay, waxaana loogeyn xilliguu caleemasaarku dhacayo. Arrintaas ayaana sababtay.
In madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jubbaland oo la aaminsanya in isdoorteen khilaaf xoog loo u dhexeeyo. 2 maalin ka hor ayaa $1 milyan Jubbaland dowladda u fasaxday, taas oo la sheegay inay tahay cadaadis ka yimid dhanka beesha caalamka. Guud ahaana, saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, gabalakana aad taabato, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkanna sii share garay oo saaxiibadaada kale la sii wadaag. Nabadgelya, ammaano ah la daawada meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay.